Waxaa maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay siyaasi Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta taabacsan xisbiga Wadani, isagoo sheegay waxaa habboon buu yidhi in la wada tashado oo ay qabsoomaan doorashooyinka madaxtooyada iyo taguurtida, maadaama doorashada madaxtooyadu ku beegan tahay bisha Noofembar. Isagoo ka hadlay dhinaca kalena furista ururada siyaasadda iyo arrinka golaha wakiilada Somaliland ka taagnaa maalmihii u dambeeyey. Haddaba isagoo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kale, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dimuqraadiyaddii ay Somaliland ku majeerin jirtay waxaad moodaa in mar walba hogaamiye aynu dooranay oo aynu kalsoonideedii siinay inuu boogu yeelayo. Boogtaasina wax kale maaha, waxa weeye muddo kordhin. Qodobada dastuurka qaranku waxay hooyiyo aababa u yihiin dhammaan xeerarka iyo shuruucda qarankan hay-adihiisa kala duwan ay ku shaqeeyaan. Ama hay-ad dawliya xeerkaas soo dheegto oo qodobo dastuurka ku yaalla ha laga soo dheego, ama baarlamaankuba ha keenaane. Sideedabana waxaa muhiima inay bulshadu fahanto xeer gole ka soo baxay laguma nasikhi karo qodob dastuuriya, sababtoo ah qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in muwaadin kasta oo reer Somalilandihi uu xaq u leeyahay inuu waxna doorto, isagana la doorto. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii hore ee uu xeerka ku soo celinayay golaha wakiilada wuu saxsanaa. Soo celinta xeerkana wuxuu ku soo faahfaahiyey qoraal nuxurkiisu ahaa in xeerkan xeer number 14 uu ka hor imanayo xeer number 91/2020 oo ah xeerka guud ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xeer number 14 ay ku qoran tahay in doorasho toosa ay ku kala baxayaan dhammaan ururada la doonayo mustaqbalka inay noqdaan eenaydeen saddexda xisbiya soo bixi doona. Marka haddaba aynu ku eegno caqliga saliimkaa, waxa isa saaran waktigii ururada oo isagu Disembar ah ururadu ay dhacayeen iyo doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku eeg Noofembar. Maadaama ay labadaasi isku soo beegmeen oo ay hal bil un kala dambeeyaan, caqliga caadiga ahi miyaan u dhigayn in inta la isku yimaado, la tashado, wax la isweydiiyo, iyadoo ayna sugayso doorashadii guurtidu, doorashadii madaxweynuhuna ayna sugayso? Caqliga caadigii waxau dhigayaa inaynu sidii doorkii dhaweytoona aynu u galnay labadii doorasho ee isku sidkanaa, in sanadkan 2022 aynu galno doorashadii guurtida iyo tii madaxweynaha oo isku sidkan. Madaxweynaha uu Ilaahay calafkiisa siiyo ee ku guuleysta doorashada la sugayo sanadkan ee uu xisbiga Wadani diyaarka u yahay, kaasaa furi doona. Waxaad moodaa hadallada suuqa lagu soo dhex tuuray in xisbiga Wadani laga dhigayo in isagu doorashadii ka baqayo. Xisbiga Wadani miyaanu ahayn xisbiga keliya ee shirweynihiisii qabsaday ee ay maanta banaanka yaalaan musharaxiisii madaxweyne iyo musharaxiisii madaxweyne ku-xigeen ee shirweynihii xisbiga qabsaday? Ma xisbigaasi ayaa la odhan karaa waa xisbi ka warwareegaya doorasho? Taasi marnaba macquul maaha. Mudane madaxweyne, sax baad hayd markii aad xeerka ku soo celinaysay golaha wakiilada ee aad lahayd xeerkaasi xeerkii guud ee doorashooyinka ayuu ka hor imanayaaye ha laysa soo waafajiyo. Balse waxaanu isweydiinaynaa markan dambe daaqadan yar ee kooban ee lagaa tusay inay maslaxad siyaasigii kuugu jirta in dalka buuq iyo fawdo la geliyaa maxay tahay, mudane madaxweyne? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inuu sameeyo self reflection, uu isagu isqiimeeyo oo uu eego wadadan uu imika qaaday cawaaqib xumo noocee ayaa ka iman karta. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa, waddanka waad joogtay markii doorashooyinkii 2008-dii dib loo dhigayey, bal waxaad dib u muraajacaysaa wixii aynu ka soo kasbanay iyo wixii aynu ka dheefnay. Goobjoog baad hayd, isku xisbi baynu hayn, muddo kordhintaynu diidanayn. Halkaa golaha wakiilada hortiisa 2008-dii laba inan oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayaa naftooda ku waayey iyagoo diidan muddo kordhintaasi. Maanta madaxweyne, jidkan aad qaadayso ee ay dadka maangaabka ahi aad moodo inaad taladooda soo qaadanayso meel aan wanaagsanayn buu inagu wadaaye. Sidii aad u qabatay doorashooyinkii isku sidkanaayey golayaasha wakiilada iyo deegaanka, si lamida madaxweyne usoo diyaari doorashooyinka ku beegan 2022-ka. Bulshada reer Somalilandna ha ogaato, innaga oo qaran curdiga ah Ma geli karnaa doorasho toosa oo urura ah oo ay ku baxayso 15 milyan? 6 bilood kadibna ma geli karnaa tii madaxweyne oo 15 milyan oo kale ku baxayso? 6 bilood kadibna ma geli karnaa 15 milyan oo kale mid ay ku baxayso oo tii guurtidaa? Waa dhiigbax. Annagu haddaanu xisbiga Wadani nahay, waxaanu diidanahay farsamo xumada lasoo mulmulaaqayo ee lagu shabahayo muddo kordhin cid walbaaba ay arkayso. Haddii aan intaas kaga baxo, maalintii dhaweytoole golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wixii ka dhacay goobjoog baa loo wada ahaa. Say doonaanba waxa u dhacaana, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif si xishmad, qadarin iyo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay ayuu arrintaasi uga hadlay. Arrintii ciidankana si fiican oo muddo kordhin ay ku jirto ayuu uga hadlay, oo haddii inuun ciidanka wax geef iyo deelqaafi uu ku dhacay raaligelin buu si fiican uga bixiyey. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa, maadaama uu Cabdirasaaq Khaliif yahay mas-uulkii saddexaad ee xasaanadda ugu sarraysa lahaa waddanka, in telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gefka iyo fadeexaddii aan meelna lagula soo gabanin ilaa iminka inaanu raaligelin ka bixin, oo weliba aad moodo in isagii muddakarnimada uu muujiyey lagu ceebeynayo oo lagu xagxaganayo oo laleeyahay guddoomiyihii golaha wakiilada arrintii maalintii dhaweyd booliska ku dhacday raaligelin ka bixiyey. Hogaamiye kasta waxaa la gudboon inuu ummadiisa isku wado. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka suganaa inuu mas-uuliyiintaa uu hawshii qaranka wasaaradda warfaafinta u igmaday inuu tallaabo ka qaado ama inay raaligelin ka bixiyaan deelqaafkii aan meelna lagula soo gabanayo lagula kacay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay inay doorasha dhacdo 2022-ka. Waxba dhulka nagama yaalaan, doorashadii baanu diyaar garoonay, shirweynaha iyagii baanu qabsanay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Calina waa laba muwaadin oo reer Somaliland ah oo xuquuq dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siinayo inay u tartamaan si cadaalada. Haddaanu xisbiga Wadani nahay, annagu cididaa caaradeedu cabsigii nagama haysa in ururada la furo, laakiinse waxaan diidanahay buuqan iyo alalooskan aan xigmadda ku fadhiyin ee dhowaan la istaaray. Caqli fayow aynu ku talino oo aynu doorashooyin galno. Kama baaqsanayso in doorashooyinkii ay dhacaan, sababtoo ah muddo kordhin. Shicibkuna khaati bilaahi bay ka joogaan. Bulshadii caalamka ee nagu majiiran jirtay doorasho nidaamka dimuqraadiyadduna khaati bilaahi bay ka joogaan ee qaaraanada la siin jiray. Caqliga saliimkii madaxweynaha shaqeeyay, bal mar labaad adigu intaad gaar dib iskugu noqoto, bal waxaad qiimaysaa waddadanaad qaaday cawaaqib nooceeya ayaa ka dhalan kara.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.